Halkan oo ah bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, waxaanu maanta rayiga dadweynaha ku eegi doonaa ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe, bal sida ay u arkaan doorashada Puntland ka dhici doonta, nooca ay noqon doonto. Ma waxay noqon doontaa mid madaxtooyada iyo baarlamaaniga lagu soo doorto oo ku yimaada qof iyo cod, mise mid ku yimaada nidaamkii hore ay Puntland ku soo caanamaashay muddadii 23-ka sano ee ahayd ee ay jirtay, ee ahayd nooca baarlamaaniga ee 66-du ay wax soo doortaan? Haddaba aragtida shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaan wax ka weydiin doonaa sida ay u arkaan arrintaasi.
Waxaan cabbirayaa fekerkayga wixii uu iga siiyo. Markaan ka hadlo doorashada Puntland, Puntland waa hooyadii federaalka. Waxay soo jirtay wakhti badan. Waxaa ku midaysan ummad aad u fara badan. Waxay ku dulmanayd ummaddaasi doorashada ah 66-da. Soo saa maaha in intaa dooranaysay way ku dulmanayd, 100% bay ku dulmanayd. Maanta dadka fekerka keenay in doorashada shacabka lagu celiyo si aad iyo aad iyo aad leh baan u soo dhoweynaya. Gobonnimo ka horraysaana ma jirto, horumar ka horreeyaana ma jiro. Ninkii diidan waxaan leenahay ama ka soo hor jeeda waa qof aragti barsinaala qaba. Barsinaal iyo ummadduna way kala badan tahay. Waxaan leenahay barsinaal ummadda kuma filla, way soo daashatay, way dulmanayd, way idin daawanaysay. Intaa iyadoo idin daawanaysa bay ummaddu dulmanayd. Waxaan leenahay soomaalinimada u tudha, Puntland u tudha, muslimnimada u tudha, cadaaladda u tudha. Ummaddaasi ha ku soo doorato ciddii wax u qabanaysa ee horumar gaadhsiinay iyo juhdigeeda iyo fekerkeeda ha loo madax banneeyo.
Anigu horta magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdi Shaacuur, Kabtan Farax Trafico. Puntland intay jirtay hortii taray ku wada shaqayn jirtay. Tarihiina muxuu hayto waxna jiitaa waa ka gaari weyn iyo wax horumara soo ma garan. Dee wax walba in la tijaabiyo way fiican tahay. Muxuu hayto dastuur, horta dastuurka hore waa shaqaynaya, la bedeli mayo, laakiin in la kordhiyo, wax lagu daro oo sharcigii iyo qaanuunkii wax laga bedelo, dee annagaaba u baahanba. Ko halkaasaan 15 sana taaganahay, xataa darajo ma lihin, garaadda ma xirnin, qoraxaasaan taagana, waa traafikeenayna, ma garat. Marka muxuu hayto wax walba waa soo dhawaynaynaa.
Marka waxaad leedahay waxaan taageersanahay ta qof iyo codka.
Tan iyo qof iyo codka ha noo dambeeyo. Midda aan taageersana waa tii tarahoy hore baan taageersanna.
Tarii hore in lagu noqdo, nidaamkii hore wax lagu soo doorto.
Maya, nidaamkii hore in wax lagu daro oo uu shaqeeyo oo dastuurkii wax lagu daro oo baarlamaanka wax lagu daro baan annagu taageersanna, oo waddanku si fiican ugu shaqeeyo.
Dastuurka in la furo see u aragtaa dastuurka?
Dastuurka in la furo dee muxuu ahayd haddii la isku afgarto in la furaa waa fiican. Hadda dad badan baan codayno oo la diiwaangelino oo muxuu ahayd kaarar qaadano. Aniga hadda mataagana weligayna macno weliga kaar ma qaado, laamigaas maa ka shaqeynaya. Waxaa maal qof iyo cod baa loo soconaya.
Dimuqraadi.
Bismillah, magacayga waa Cabdifataax Cabdullaahi Maxamed. Waan soo dhaweynayaa TV-ga iyo mataqaanaa dhammaantiin waan soo dhaweynaya warbaahinta. Su-aasha ay weydiisay waxay tahay, waxaa waa loo baahan yahay doorashada mataqaanaa in qof iyo cod laga dhigo oo madaxweynaha loo soo doorto, mataqaanaa codkana shacabka lagu soo celiyo. Taasaan taageersanahay. Marka waxaan leeyahay in dadku ay soo dhoweeyaan mataqaanaa in barnaamijkaas u socdo oo mataqaanaa caasimadan laga qabto doorashooyinka oo golayaasha deegaanka la doorto, kabacdina baarlamaanka loo gudbo.
Dastuurka in la furo see aragtaa dastuurka?
Dastuurka in la furo haddeertaan wallaahi aniga ra'yigayga ma qabo, waayo wuxuu u baahan yahay bees badan. Waxaa maqan gobolka Laascanood ama gobolka Sool. Marka intaa lagu daro oo lagu dabaqo ayaan soo dhaweynayaa. Aan hadda aan la furin oo mataqaanaa kabacdi doorashooyinka dambe oo soo socda in lagu furo, maadaama doorashada ay ka dhiman tahay waqti iska kooban. Marka saasaan rajeynaya insha Allah ilahi.
Ah ee doorashada ma baarlamaani mise qof iyo cod? Aniga horta ra'yi ahaanta waxaan taageersanayaa doorashada qof iyo cod.
Qof iyo cod baa taageersan?
Qof iyo cod baan taageersanahay, haa.
U taageertay caddee.
Dee qof iyo cod haddii ay noqoto doorashadu, Waxay noqonaysaa qofka shacabka inuu isagu ra'yigiisa wax ku doorto, muuqanaysaa dooqiisa uu magaranaysaa qof ku doorto oo uu matali karaa. Laakiin haddii baarlamaan ay noqoto, sidii hore waxaa lala geliyaa hoolkii baarlamaanka, lacagaa loo qiiminaya, qofkii la rabaa la soo saarsanaya. Marka arrinta dastuurka, mar haddii waddankiisa bedel ku dhacay oo doorasho qof iyo cod ee xisbiyo badan lagaaday, dastuurka in la furo anigu waa qabaa. Madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka labadaba ku saxan yihiin, waana sax. Xisbiyada in la badiyo, shan xisbi laga dhigana waa sax, waa soo dhaweynaya.
Boqolkii dadka 80 waxay dooratay qof iyo cod, waa codays. Waxaa diidan dad yar. Dadkaa yar waxaanu leenahay, walaalayaalow, oggolaada. Qofay u daran tahay, qofay u roon tahay midna lama arko. Qof iyo cod baanu leenahay. 80% dadkii way codeeyeen. Haddii hadda laga hadli lahaa, dee la codeeba, qofay u daran tahay iyo qofay u roon tahayna lama oga. Waxaanu leenahay qolada xukuumadda haysa, waxaad u caddaysaan dadka haddii ay dhammaato wakhtigiinnu in qof doorasho iyo cod la gelayo, si dadku ay u qancaan.
Waa Maxamed Jaamac Ceeraan, VOS TV, Garowe.